Galab magaalada ay aad u shida tahay. Iska ilaaliyuu ku jiidanin baalka gowgaa kaga taagan tahay nyaxaaska. Waa kan uu soo bixiyey. Odayaal, badda ayaan joognaa, Xamar Weyne waaye. Malaay ayay ka shida tahay maanta. Adiga daawanaya muuqaalka, like saar, sii share garee, saaxiibo badan gaarsii. Waa kan Daa'uuday Masar nyaxaaska maanta badda uu joogaa, malaay uu dabanaya. Waa maalin weyn, waa maalin aad ay u kala kacsan tahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Igaarka uga shidan magaalada Muqdisho, boqorka isteelka, mar waa mootoole, mar waa faryaamo. Maanta waxay ka shidan tahay malaayga. Daawadayaasha waa ujeedaan, hadda wuu wadaya. Waxaa la filayaa in goordhow uu dabto. Dabitaanka ayaa soconaya. Waa maalin weyn, dabeel aad u fara badan ayaa soconaysa. Xeebta ayaan joognaa, Xamar Weyne waaye. Waa maalin weyn oo aad u kala kacsan. Jeedaan Daa'uud maanta hool culus waaya, badda dhexdeeda waaye, live waaye, badda ayaa ka dhex qadaynayna maanta. Waanoo jeedaan caawa haddii aad daawanaysa fiideoga hala kala kiciyaaye, Daa'uudey.
Asxaabta waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaa joognaa Abuu Xuseenkaa joognaa. Waxaana gaadoonaa malaay.
Waa gart.
Dadka waxaa u sheeganaa inay wax walba ee shaqo ay tahay.
Waa gart.
Malaay shaqo.
Inta laakiin waa ka saaldey jirta.
Inta waa laga saaldey jiray.
Haye, maanta baddaa kacsan.
Maanta Badda waa shawaareysaa. Laakiinse mar kale anoo oo saaldeeya waa arki doontii. Haddana malaaya gaadoonaa.
Waa gart, shaqo ceeb maa.
Shaqana ceeb maa.
Shaxaadaa Iyo shaafta isii iyo wax ii gili.
Shaxaadaa daran. Badan waa dhahdeen Catoosh geeya, gabaan kale u tago, badda usoo jooga arkaya dhahdeen. Maanta waa tanaa.
Quraan saarka waa ugu talagashay malaayga caaw.
Binti Beefo maanta quraansaarkeeda intaa laga soo bixinaya. Baddaada ku jiraa.
Dadka waxay dhaheen Catoosh quraama kasa inaa isku dugseen uu sheeg.
Bismillah, anaka isku dugsiyahay.
Waa gar. Haye, maanta waa
Waad noo jeedin hadda meeshaa joogno, quraankiisna waa yaqaanaa.
Haye, baddaa kala kacsan. Daawadayaal, waxaa idiin tusaynaa malaayga asagoo la soo bixiyey. Hadda waa daboosa.
Haye. Hadda asoo la soo bixinaan oo malaay ku jirna waa arkaysa.
Waa arkay.
Indhihiina ku arkaysa. Binti Baafo waan loo wadaa.
Waa gartay. Wiilka isteelka magaalada.
Naxaaska.
Nyaxaaska. Badda aaday u kacsatahay, daawadayaal. Hirka ayaa qeelinaya, badda dhexdeeda ayaa ka soo hadlaynaa. Aad ayay u xumbaynaysaa. Waa u jeedda, waa maalin kaleoo mucjiso leh, waa maalin cajiiba Catooshara iyo nyaxaaska oo ku damaashaadayo.
Badda Abuu Xuseenka.
Aye, badda dhexdeeda waa live wa.
Live waaye.
Qawow waa helay baraada haddii neerfaha kugu kacsan yihiin xataa.
Badda la imaa.
Badda lee imaw, kaniina cabi.
Kaniini maba la cawabe.
Aa, qawow.
Sankaa qubulan soo doonta.
Iyo malaayga hawada macaan. Maanta habaa qaadanuuna jabi degan waaye. Markaad hawa qaadato maskaxdaada way kuu furmaysaa.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Daayo mar.
Adoon qubo cunin maskaxdaada makuu furmaysa. Yar iyo weyn quwada seeme u tahay.
Waa gartay.
Maana nin weynaa loo talagaliyo. Dhabarkay uran tahay. Kilidaa uran tahay.
Waa gartay.
Qofka laciifka uran tahay ma jirto. Yar iyo weyn cunaa quwada.
Waa gartay.
Iyadoona guduuda, iyadoona cagaaran.
Ani markaa imaanaya hindhishaa iyahay waa iga soo bixi waa markaa imaaday qabowga arkay uu iga
Laakiin dadka waxay ku dhahay corona ku hay, corona maaha, badda kaa maqan.
Waa gartay cimilada.
Markaa jiiday kaasaa fuqay.
Waa gartay, badda aaday u kacsan tahay, xumbadeedaa baxayso. Waa gali leen, laakiin hadda mala gali kara.
Waan u jeedin.
Kitaab kale, bad kale waaye, sharcigaa ka yaalo. Nyaxaaska aaduu u kacsan yahay. Malaayiga waa soo bixisay, asagoo la soo bixiyay ayaan arki doonta dhala socda. Odayaal, waa kan yaxaaska hadduu soo bixinayaa malaayga. Kadib dadaal dheer kadib hadda ayuu soo saarayaa malaayga ayaa la soo bixinayaa.
Waan soo bixinaya. Waana arkaysi hadda. Wuxuu noqon doona.
Badda aaday u xumbaynaysaa, daawada, aad ayay u xumbaynaysaa.
Haddana la socdaa, malaay waa soo bixinoonaa.
Ayay malaayga ayuu soo saaraya, banaanka ayuu soo bixinaya. Badda aad ayay u kacsan tahay. Waa galab nyaxaaska halkan uu ka kaluumaysanayo. Waa galab magaalada ay aad u shida tahay. Iska ilaaliyuu ku jiidanin baalka gowgaa kaga taagan tahay nyaxaaska. Waa kan uu soo.
Bixiyey.
Malaay waa soo bixinay.
Haye.
Maxaan loo wadaa bigbaafo?
Haye.
Xoogaa shuxuufta bixi rabaa.
Waa gartay.
Culummada inaan siinaa rabnaa.
Dabeel xoogganna waa jirta.
Xoog waa jirta, waana arki doontiin.
Haye.
Indhegiina.
Magaciis?
Quuq lacadda alla.
Quuq lacadaalla.
Waa ujeedtiin, waa nool.
Waa nool yahay, kor u qaad, kor u qaad. Waa ujeedaan, waa nool yahay.
Waa nool yahay.
Haye.
Waa ujeedtiin.
Maantana malaay yar lee dhaceeyo bes, malaay weyn ma dhacay.
Malaay weyn ma dhacay.
Haye.
Badda wuxuu ku jiro bisaa dhacay.
Maalinba waxaa dhacaa.
Quuqlahana dhaco maanta.
Haye.
Asxaabtana waa ujeediin, meeshaa ninka imaada.
Taariib marabtid ado goosaartaada intaa ka Haye.
Goosaartee intaaba ka helaadee. Taariib maxay geeyaa?
Waa gartay.
Malaayaan anaa noo haysta ma taariib aada.
Waa gartay.
Alkacbaaba lacag keebee.
Waa gartay. Shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaa leeyahay soo dhawaada. Aniga meeshaan ka kulumaystaa.
Haye.
Ninka aniga rabo inta ninka waayahay.
Haye.
Ee nala socda.
Waa gartay. Marna mootas wadaa, mar faryaamo waa, mar kaluumaysata waa, shiiqal kuli waa meel laaga fakana. Haye.
Marba see maahay.
Igaar kaloo goosaartiisa wataa taagan meesha.
Waa kanaa,
Waa kan tigtogley waaye.
Ninkaan arkin.
Mootoleyna waaye, soo dhawo. Igaar kaloo diyeesbara, soo dhawaada, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aye.
Asxaabteena kasta aad joogta, inta ku xiran Durdur Media.
Aye. Aye.
Waa idin salaamay.
Waa gartay.
Waxaan idin leeyahay anigana waxaa waaye team aloo yeelaan ka tirsanahay.
Aye.
Marka Joognaa marka maanta waa
Goosaarta tuse. Fur, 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 been waaye dhahay, malaay ma ku jiray dhahay hadhow kale.
Waa imaaday.
In la tuso waaye.
Asxaabteedina waa joogtaa.
Soomaali dhibkaa ka bad.
Goosaaraan ka helay.
Qurba joogtana way joogaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, qurba joog waay. Haye. Qurba joogta dalka ku soo laabat. Hal xabo soo bix, hal xabo. Haye, soo dhawow.
Qurba joogta dalka ku soo laabatay waaye.
Haye.
Waa kanaa malaaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Malaaygan ka waran.
Ma laga helo, ma laga helo meeshaa ka imaad.
Haye, intee ka timid?
Waxaa ka yimid Ingiriiska.
Ingiriiskaa ka timid.
Ma laga helo.
Ma laga hela.
Finland ka yimid.
Haye.
Ingiriiska.
Haye.
Ma laga helo.
Waa gartay.
Ma garatay.
Shacabka maxaa leedahay? Dhalinyarta waxay aaminsan yihiin in dalka wax laga soo saari karin, in la tahriibo.
Aniga waxaan dhihi lahaa tahriibka laga joogo.
Haye.
Waddankiina ha la aamino.
Waa gartay.
Baddaasaa haysanaa.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kiraynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
Waa gartay, hawo macaan, qorax fiican.
Hawo macaan, Qorax fiican haysanaa.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa ha joogaan waddankooda, ha aaminaan.
Waa gartay. Meeqa sano waddanka ka maqneed?
28 sano.
28 sano. Haddana waa u soo laabatay.
Haddana waa u soo laabatay.
Dalkaaga kama maarantid.
Mana noqon doono.
Haye, waa gartay. Maxaa farin u diray?
Waxaan u dirayaa waddankiina aamina.
Haye.
Waddankiina barwaaqo waaye.
Waa gartay.
Waxaa haysatiin dhulkaas, baddaas.
Haye.
Malaaygaas kor u qad.
Malaayga.
Malaaygaasaa haysatiin.
Haye.
Ma la helo malaaygaas oo kale.
Waa gartay. Waa 5 daqiiqa kadib buu soo galaa.
Wuu soo galayaa.
Haye.
Marka waxa waaye saasaa dhihi lahaa.
Dalka waa dalkaaga leedahay.
Dalka waa dalkaagii.
Aadaad u Haye, aadaad u mahadsantay.
Dadkana waa dadkaagii.
Ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Shacabku waxaa leeyahay anaga adduunkeenna raaxada waddankeenna Soomaaliyana waan taageernaa.
Haye.
Ma fahanti? Tahriibkaani waxaan la aadahay waxaanan ku leenahay anaga.
Haye.
Ma fahanteen?
Haye. Meel uma socon.
Meel uma socon anaga.
Dalka maxaa leediin?
Ha noolaato.
Dadka maxaa leediin?
Ha noolaado.
Shacabka maxaa leediin?
Ha noolaado.
Waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Dalku waa dalkaaga, dadku waa dadkaada. Iskaa wax u qabso. Kaamirada gad waxaa tooshariyaha loo yeela iyo yaxaaska. Bye bye.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.